Waxa halkan baan joognaa waxa weeyaan waa degaankii reer Siciidka, waa guutadii labaad. Tii hore tii koowaad bay ahayd, ta labaad anigaa ka taliya.
Taliye, ku soo dhowow ciidanka madaniga difaaca dalka ee beesha Cabdallah Bokor. Ku soo dhowow, taliye.
Maanta marka halkan waxaa jooga guutadii saddexaad oo ah ciidankii beesha Cabdallah Abubakar Maxad Case. Waa ciidankii madaniga ee la baxay ama jabhaddii ahayd Heemiye. Hore wax badan bay halkan uga heemisay, maantana wixii ay ka soo horbaxeen ka hor yimaada way ka heemin doontaa. Oo dalka iyo Gadabuursay maanta lagu soo duulay dibadda. Wixii lagu soo duulay waa calanka iyo dalka Gadabuursi intaba waa lagu soo duulay. Wixii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya iyo qadiyadda Gadabuursi iyo dhulkiisa inaanu difaacano oon ilaalino diyaar ayaanu nahay. Waxaanu isku barbar taagaynaa ciidamadii qaranka ee aan dhisannay oo xuduudaha jooga. Halkan ninkan la idhaa Cali Duule isaguna dadka uga soo hajamee maamulka dibadda xukuumadda keentay halkan uga hajamaya. Bara saabku dee nin cidla jooga ma aha. Raggii la dhashay wax la lahaana waa raggan, waa raggii madaxdiisa uu ahaa. Dalkuna dawlad iyo maamul buu leeyahay, shacabkiisu waa u diyaar, ciidankiisu waa u diyaar. Waxa weeye dibadda wax alla waxaad ka samayn kartaa ma jirto. Kolba dhaar meela meela ka taabanay haddii uu xiniya kugu jiro nin tahay wakaase bal far saar dibadna far far hadduu Ilahay ninkaa dhigay, bal sidaa ugu fiiq taabashada taabatay iska daaya laa uriya la qasqori oo meel joogta lagu waayi jiray. Gadabuursina mid baan leenaho, waxaan leenahay dalkaaga sidii horeba dibadda raggii hore uga dhawaajay ninka la Suldaan Filfil Ciisow, haddii aad moodayso dalkaa dibadda kala garan weyday meeshii la odhan jiray City iyo Saylac kala garan weyday, Gadabuursi meel kastuu joogo horta waa mid waxbaa kala qaadi. Dagaalkaad halkaa ka bilowdaana halkanuu ka bilaabay dibadda, halkaa ilaa City ilaa hal goobta aan joogo waa ka bilaabaya, wax ku kala baydhayaana ma jirto. Gadabuursina waa mid, waana kuu diyaar, waana ku maqlaya, waana ku dhegaysanaya dibadda. Goob kasta aad joogtaan markaa diyaar u noqdaa leenahay. Maamulkii Somalilandna mid baa leenahay. Somaliland waa xukuumadda wada dhisano, annagaa dhisano, dadkii gacmaha ku dhista baan nahay, ciidanka raggii aasaasay baan nahay. Waxa weeye maamulka waxaan leenahay madaxweyne aan u dooranay oo ka hogaamiya oo ka shaqeeya talada dalkana, isaga ayaa loo daba fadhiisanaya. Cid walba meel inay ka godoomsana looma baahna. Madaxweyne hore xilka deg waa xubin sharafeed, halkiisa ha fadhiyo. Kan loo doortayna go'aanka dalkiisa ha yeesho. Madaxweynehana waxaan leenahay laba carrabiya kaa soo bixi, hal carrab ha kaa soo bixi mar hadday ka qanaadhahay hadalkaaguna yuu noqnoqonin. Go'aankaad ku dhawaaqday waa inuu sidiisa u fulaa. Haddii aad xagga dibadda ciidanka leedahay laba aag baan dibadda furaya, ciidanka halka joogaan beriba wada gee, intan annagaa kuugu filan oo ku filan oo jiidda dee dalkayga ilaashanayna. Calankaa tawxiid kale iyo dibadda ciiddaa arliyo cid alle ciddii soo faragelisaa dhimashaan ku xigtaa dibadda. Soo inaad dhaqaaqdaan oo tagtaan diyaar uma ihidi? Inaad u dhimataan ciiddiina iyo dalkiinaba soo diyaar uma ihidi? Allahu akbar.
Waxaa jooga jabhaddii madaniga ahayd ee Cabdullah Abubakar Maxamed Casri. Anigoo magacaygii muuqaygaba garanaysaanoo ay ama tanna waa ay am. Waa dagaalka diyaar mawtiin, diyaar mawtiin. Waxa weeyaan wakaa ciidan ballani waxay noo taallaa haddii aanu annagu nahay goosaro timida oo cid waliba ay soo doonato inay xabad kala baxda doonayso. Taa tima ka eeg, taa tima ka eeg. Anoo qotan jooga haddaad Saylac iga weyda 4 cisho kabacdi, waa haddaan dhiig leehay. Ta labaadee ka hadlaya waxa weeye Somalilandna kelmad baan odhanaya. Waa dowladdii Somaliland marada kaa yar dhacday oo cawradii inay muuqato ayaa la moodaa. Dowlad laba madaxweyne iska rab yaacaan lama arag. Madaxweyne la doorto ha loo daayo dalka maamulkiisa, laakiin hadduu nin waliba daan xidho, annaguna taayada waanu xidhane fariish xun ku waxdaa. Waar dalkaa ha loo daayo ninkii loo doorto. Waa tala Taasina taasaan leh. Gadabuursaan sheegaya. Gadabuursow, intaad howdheellada Boorama saa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Tuxushiyeed, dadkii reer Lawiya Caddo, Lughayaa xalay ka baxa lalahaa. Go'doon weeye taasoo dhan. Ciise inuu go'doomiyuu doonaya. Haddaanad adigu xooggaagaa iyo dhimashadaad wax kula aanad wax ku qabsanna, nin wax kuu qabanaya ma jiro. Waa diyaar garow. Annaguna waa kaasoo waan dhaqaan. Waa guutadii saddexaad. Labadii guute kalena waa kuwa jooga Fardalaguxid. Waa jabhaddii Heemiye. Ilaahay baa maantana isoo gaadhsiiyey, shalayna i tusay, maantana waan guulaysan doonnaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: Ilaahowna garab gal. Annagu ninna ma doonan, ninna wixiisa ma doonano, ninna dhiiggiisa ma doonane. Ilaahow afartayada degmo ee Awdal eenu annagu leenahay, Ilaahow nagu garab gal oo nagu guulee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kan maanta aan joogno waxaan ku soo booqannay jabhaddii madaniga ahayd ee Cabdalla Abukor. Waxa weeye waa guutadii saddexaad. Labadii guutee kalena waxay jiraan waqooyiga, xeebbay jiraan. Waxa weeyaan anagu cidna duulimaad kuma yihiin, cidna dhiigeega ma doonayno. Waxa weeye kase lagu soo duulaana weligiiba naga faa'idin, nagana faa'idi maayo, maanta naga faa'idi maayo. Nin baa maalin dhaweed hadlaya, Cali Diin Cali Duulaa la yidho, wuxuu yidhi: "Isaaqow, ciidagalow, inankaaga yar qabso Saylac, wallaahi meydkiisaad ka qaadi doonta." Waxa weeye deen Cali Duulow maanta wuu joogaa ninkii maxaa yeelay barasaabka ahaa ee ciidagale see wuxuu joogaa Saylac. Hadaad nin tahay dee laan ka soo aadana diri dhabee u kaalay, meydkiisa dee ha laga qaado meesha. Waxa weeyaan inaad dadkan waxaan malanaya adiga yaa faras ku jirtaana Ciise waad lugoyseen, jar baad uga tallaabsateen. Waxa weeye iniga halkan waxbay nagagaba dhimanayaan, Ciisaa wax kagaba dhimanayaan baad lugoysano, jar uga tallaabsateen, waxna u qaban maystaan inay wax kaaga dhiman qandaraas baad ku soo qaadato. Waar ummadda ha lugoynin, Ciisena ha lugoynin, ha ku ciyaarin. Waxa weeye horaan isku naqaanay, dagaal waan isku garanaynaa. Maanta rag wakaa kuu diyaarsan. Waxa weeyaan hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeye waan u dhaqaaqana, waan diyaar baanu nahay, Saylacan waan isku imanana. Soo gartay ma? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waar difaaca diinteenna iyo dalkeenna diyaar ma utihin inaad difaacdaan?
Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey, xurey, dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax ka banee dal xurey, xurey. Arka guuxa libaax u banee dal xurey.